Maaragtay, wararku waa fara badan yihiin. Faana ugu horeysa, Jabuuti baa ku xigta, Somali State baa ku xigta, Somaliland baa ku sii xigta. Maaragtay, wararku waa iska badan yihiin. Waxyaala badan baan kolley falanqeynaynaa, saacado badanna waan haysanaa insha Allah. Maaragtay, wixii jira waan isla wada wadaagaynaa dhammaanteen. Maaragtay, si yaroo degan odaynimo ku jirto yaa loo sheekaysanayaa. Cay ma jirto, qalalaasa ma jiro. Maaragtay, aayar deganaasho adoon dad caayayn yaar si yaroo nidaam ayaan u wada hadlaynaa. Qolku waa taqaaniin, qolka oday waa qol oday leeyahay, qol maaragtay ciyaala sugnihi waxa laga isticmaala ma aha. Waxaan idhi, maaragtay, kolley nimankii Fano maaragtay way ooyayaan, Amxaaro ma hadhin. Maaragtay, TikToka, Facebooka, meel kasta qayla ka taagan. Ninkii Abiy Axmed baana burburiyey bay leeyihiin. Maaragtay, rag buu nagu soo darsaday leeyihiin. Maaragtay, Secret Service buuna dhex dhigtay bay leeyihiin. Wuuna jajabiyey bay leeyihiin. Oohintu kaalay oo arag nimankii Amxaaro. Horta Amxaaro oohin baa yaa diginta ka dhigtay. Gobolka Tigraay Amxaaro waa laga qaatay oo Tigraay dhulkeedii way la soo noqotay 100%. Wayna soo dejisay dadkeedii iyo shacabkii laga Amxaara ka qaxisay, waa la soo dejiyey gobolka Raaya, ma Walgaid, yani intoo dhan bade waa la soo dejiyey. Nimanka Tigreegu waa niman aqli badan, aad iyo aad u aqli badan. Amxaaro way ka aqli badan yihiin. Nimankan Amxaaradu 300 oo sano iyagoo Etoobiya haystay, haddana ma garanayaan waxa bolitiga sida loo shaxa iyo sida bolitiga loo ciyaaro, still ma garanayaan oo jaahiliinta iska socota. Tigreega 33 sano iyuu wuxuu hayay, ma Tigreegu 30 sano u hayay Etoobiya. Tigreeintaa wuxuu ka gaadhsiiyey bolotiga siduu u baran lahaa, siduu shaxda u ciyaar lahaa, wixii o dhan buu ka gaadhsiiyey. Nimankii Tigreegu Abiy Axmed iyay la saaxiibeen, dowladda federaalkay la saaxiibeen. Waxay yidhaheen, war haddeed waxba nagama dhaadhici karaan, isku rafanay ee kolka horena midun baaban ahayn, haddana midnimadeennii ha soo noqoto, maaragtay, gacantaan isqabsanno, welcome baa layidhi. Nimankii Faano waa la kari waayey. Waxaa la war Faanoy jooga oo aayar ha burburinina gobolkan Amxaarada ee maaragtay. Maanta gobolka horta wuu burburay, gobolka Amxaarada, oo wax yaroo haba yaraatee wax ka jira male, life male, maaragtay, business male. Gobolka Amxaarada wuxuu noqday daaradargin buu noqday. Yaa saa ka dhigay? Nimanka Amxaarada u dhashay baa saa ka dhigay. Nimanku hadday aqli leeyihiin, dowladda federaalku way taageertay markii ugu horreysay oo maaragtay taageero hub iyo wax kasta waa la siin jiray, dhaqaalaa la siin jiray. Wixii unbayba moodeenba Abiyigu inuu cabsanayo. Waxay yidhahdeen, aayar waan ka qaadna meesha ninka Abiy Axmed qudhadiisa, meeshaan ka qaadna yidhahdeen. Aqligooda ninkani waa nin yacni sii degayba isagu bilaankiisa horay buu isaga dhigtay. Kolkuu arkay sheekadoodii waa kii isku bedelay isaguna. Ani qudhadayda waan ka soo horjeeday markii Abiy Axmed iyo Fano ay gamcaha isqabsadeen, waan ka soo horjeeday. Waayo an markaa waxaan ka dhex arki jiray, waxaaban u maleeyeyba ninkuba inuu Amxaar yahay, uuna ninkuba Oromo ahayn. Gelin baan propaganda ku garaacay. Markii dambe waan fahmay, laakiin sheekadu say u socoto waan fahmay. Ninka manaan fahmay markii ugu horreysay. Ninkuu naga aqli badiyey horta, wixii mucaarad ahaayoo dhan halkaasu dhigay, dhinac buu isaga riixay. Wax alla wixii mucaarad isku sheegay, wax alla wixii aqoon-yahan isku sheegay, wax alla wixii doctor iyo professor baan ahaa leh, wixii oo dhan wuxuu ku shubay garbage ku shubay. Wuu ka aqli badiyey. Balaad dhegeyso, aad iyo aad buu u aqli badiyey. Dabadeed kolkaan aragnay sheekadiisii iyaan hadda nidhi, war hadda tol wax kale ma haynee, dee ninkaan taageer raadid aan isgarab taagno. Mar hadday dee Xabashi ku kacday, maaragtay, de ninka ma dhulka kuma tuurayne, waan isgarab taagaynaabaan. Sidii baan isu garab taagnay. Tigreena hadduu soo noqday wuu isgarab taagnay. Nimankii Tigreega ahaa dhulkoodii 100% way qabsadeen. Shacabkoodii ay Amxaara qixisay dhammaan waa lagu soo celiyey.
Guryahoodii waa lagu soo celiyey, iyagoo weliba taageero xooggan wata yaa lagu soo celiyey guryahoodii. Baa dhegeyso, Tigree maanta wuxuu garab taagan yahay Abiy Axmed, taageero iyo hiil iyo hoona bixinaya. Raggu waa islaayaan waana heshiiyaan kolka lagu leeyahay waa tan oo kale. Abiy Axmed iyo Tigree waxay isku dhigeen maaragtay maxaa la yidhaha, cadhaduna awrta uma geysan baa la yidhaha. Yacni waxay kala siibteen maryahay kala siibteen Abiy Axmed iyo Tigreegu markay isleynayeen. Haddana maanta dib baa la isugu soo noqday. Rag baa la yidhi ilaa uu islaayo maba heshiiyaba oo saaxiib maba noqdaa la yidhi. Waa mamaa Soomaaliya. Waxaa rag la yidhi ilaa uu isgalo oo uu sanka iska garaaco oo uu dhagaha iska garaaco ma saaxiibaa la yidhi ninka raggii. Tabtii bay u dhacday nimankii Tigree iyo Abiy Axmed maanta waa kuwa ugu saaxiibnimo fiican maanta ee gacanta is haystay, islaynay, isku dhammaanay, laakiin aan kala joogsanno oo maaragtay saaxiibnimadii hore ha bilaabataa la yidhi. Okay baa la yidhi. Gamcaa la isqabsaday. Shicibkii Tigraay macaawuno halkaasaa laga mariyey, halkaa mucaawano intii la kari lahaa ay dowladda Itoobiya kari lahayd shicibka Tigraay baa lagu shubay. Guryo bilaasha, cunno bilaasha, wax kastaba yani bilaash baa looga dhigay. Raggu ilaa uu islaayo oo maryaha dhiigga kala furto ma saaxiibaan. Ta laguu sheegayo taa weeyaan. So Soomaali hadday tahay 100 sanona ma ayna heshiiyeen. Soomaali hadday noqon lahayd 100 sanona ma ayna heshiiyeen. War waad arkaysiin, ka tacliin qaata Abiy Axmed iyo Tigreega, ka tacliin qaata. Nimankii shalay maryaha dhiigga kala furtay maanta waa la wada baashaalaya adeer. Nimankii Amxaaro xeraa la soo gashaday, xero. Dhabarjabkii ugu weynaana shalay buu ku dhacay Amxaaro. Waa dhabarjabkii abid ugu weynaa ee Amxaaro ku dhici lahaa shalay buu ku dhacay. Saddex meelood baa loo kala qaybsamay, iyagii baa saddex meelood u kala jajabay. Iskander Nega qolo uu wato, qolo ay wadato maaragtay uu wato ninka kale ee baalkii, qolo ninka kale wato, yacni saddex meelood bay u kala jabeen. Shalay maryaha iska furteen iyaguna. Waa saddex jabadood oo isku dhexlaynaysa gobolka Amxaarada. Ciidanka federaalku dhoolluhu ka qoslaya. Nimankii jooga aan nidhi, war fadhiista aan nidhi, een kari weynay, dar Ilaahay ma isu qabsaday. Hadda waxay taagan yihiin Abiy Axmed baa noo yaa maaragtay na kala jejebiyey oo maaragtay sida noo galay bay taagan yihiin. Xitaa kuwa qaysasa soo baxay maanta, kuwa masqalka intaa leegsita yaa soo baxay oo leh kala joogsadaay, Abiy baa isku kindirayey. Waa markuu jaranaalaha ee maaragtay intay goosteen tegay meesha. Musiiba ka dhacday meesha. Ninka Abiy waa musiiba, Abiy musiibo weeyaan, Abiy waa qatar, wallahi billahi, wallahi rabbi hadhiis, wallahi billahi Abiy Axmed, wallahi billahi ani sammuu isaa tana nin ajaa'ibi haala nin ajaa'ibi sammuun isaa tuni very smart, is very smart. Niman jaranaalaha goostay saad u ogeydeen bishan bishii ka horreysay oo ku biiray Faanada. Hadda waa jaranaala dhan oo ciidanka federaal ka mid ah, meelaha afar baan u malaynaya. Bal had dhegaysan, hadda maxaana waxaa haysataa jaranaaladii bay haysataaba, waaba iyaga bay leeyihiin wax amiga uu noo soo diray ee uuna dhex keentay. Xitaa waxay ku dareen jaranaaladii Iskander Negana way ku dareen oo waxay dhahay Iskander Negana nin Abiy Axmed soo dirsaday weeyaan balle. Amxaaro shalay dhabarjabkii ugu weynaa baa ku dhacay. Maanta dagaal baa ka socda gobolkooda, saddex jabhadood baa isku dhexlaynay, gamta iska taagay shicibkii Amxaaradu qax ma jirto maciishadii, maaragtay noloshii iyaa kaalay oo arag. Beeraley bay ahaayeen, beere wax beer beeraya xaguu jiraadii meel dagaal ka socdo beeraley xagaga jiri. Nimankii way isku baaba'een, ilaa hadda waa la is haystaa. Gobolkii Wallo oo isaguna leh ani layma yidhaahdo Amxaar, Anigu nin Oromaanahay oo isaguna hubka halkaa ka qaatay. Nimankii Amxaaro balaayay u yeedheen, balaayadii ay u yeedheenna bartanka u dhex fadhiisteen. Dowladda federaalka Itoobiya guul bay taagan tahay, way bariday. Abiy Axmed qudhadiisu meesha intuu tagay buu yidhi: "War heshiis baan rabnaa ee han heshiino ee wadahadal kaalay, aan wadahadal u kaalaya, gogol baan idiin fidiyey, gaalaya." Nalama yidhaahdo yidhahan daraato, waa daraad hadda nalama yidhaahdo heshiis baan yaa maaragtay wadahadal baan fadhiisanaynaa iyo waxaa annaga nalama yidhaahdo yidhahan daraato. Hadda waa daraad, shalayna waa la kala qaxay, iyagiibaa ayaa maaragtay kala furtay, maryo dhiig la kala furtay. Maanta way socotaa, dagaalku wuu ku socdaa, saddex meelood buu kala qaybtamay. Amxaara jabtay. Abiy Axmedna meesha wuxuu la soo taagay oo adduunka maqashiinayaa oo nimankii wadahadal baan ugu baaqay. Wafdigii Maraykan meesha tegey hortiis ayuu ku baaqay, uu yidhi wadahadalku waa diyaar. Ninku siyaasi cajiiba weeyaan. Abiy Axmed siyaasi yaaba weeyaan, siyaasaddiisu waa siyaasad aad iyo looga yaabay. Wafdigii Maraykanka meesha tegey waxay dhaheen: "You right, adaa ku joogaalay. Mar haddaad tidhi heshiis baan yaan maaragtay dhigayaa ee ha yimaadiin, haddaad tidhi adigaa ku taagan baa waa lagu taageer." Amxaara maanta hiil iyo hoo ma haysato, gobol ay ka soo duulaan tagtana ma haysato, meel laga gargaarana ma haysato. Xadka Suudaan waa xidhan yahay, xadka Eritrea iyo Etoobiya maaragta Tigray baa ayaa qabsaday oo isna halkaasu ka xidhan yahay. Amxaaro xeray ku jirta hadda, xero dusha ka furan iyay ku jirtaa. Isdhiibid waxaanan ahayn oo Amxaaro u bannaan maanta haba yaraatee ma jirto. Iyagoo isdhiibo, ciidanka federaalka isu dhiibo, yidhaahdo: "War adeer, naga qaata wakaa qoryihiina," oo ciidanka federaalka isu dhiibo waxaanan ahayn haba yaraatee, dee xaggee u duulayaan? Gobolkii Tigraay way qabsadeen dhulkii oo Eritrea iyagu isma arki karayaan. Tigraay iyo Eritrean laysma tusi karayo, Amxaara iyo Tigraay laysma tusi karayo. Tigraay baa bartankii fadhiya. Isdhiibid qudhaat yaa nimankii u hadhay. Waan sugaynaa toddobaadkan gudihiisa wixii ka soo baxana waan la soconaynaa, aad iyo aad baanu la soconaynaa, si yaroo gaaban iyaanu la soconaynaa. War waad maqasheen hadda xaggaa iyo Jabuuti, meeshii Jabuuti ahayd silic iyo haraad iyaa ugu daran, silic iyo haraad baa ugu daran, biyo la'aan iyo maaragtay electric la'aan iyaa ugu daran meeshii Jabuuti ahayd. Nolosha kale oo dhan waa isku soo gaadh. Biyo haddaad haysatid inuunba dhaqdhaqaaqi, laakiin haddaadan biyo haysan waxaad dhaqdhaqaaqays malihi. Ismaaciil Cumar Geelle intuu Soomaaliya daba caymadayey ee uu Soomaaliya lacagta siinayey iyo maaragtay shicibkiisii barooranayaan. Hadda baroortii iska cad, baroor inaba caadi hadda maaha, waa baasho iska cad. Yaa u maqan shacabka Jabuuti? Ceel uma qodno, ceelalyana uma maqno. Shacabkii Jabuuti ceel uma qodno, ceelalyana uma maqno. Haraad baa dam ka siiyey shicibkii. Aad iyo aad wax looga xumaado weeyaan. Maaragtay xaaladdu way ku xun tahay. Ilaahay ha ka faraj ha u bixiyo shacabka reer Jabuuti. Waqtiguna waa kulayl, dhibaataa la soo daristay, cid maqlaysana male, cid maqlaysa oo shacabkaa dhag u dhigaysa haba yaraatee male. Hadda dhawaanahan wuxuu sameeyey propaganda laygu wadaa Facebook iyo TikTok baa propaganda layga wadaa intuu yidhi iyuu soo diray mid yaroo basaas ah oo weligiiba basaas ahaan jiray, waan garanaynaa, anu magaciisa halkan kama sheegayo, kolle fanaan baan ahay yidhaahda. Baad dhegeyso, af Soomaaliguna aad iyo aad uu dhibayo.
Kaas hadda media dhex socda. Dhibaatada shacabka Jabuuti uma muuqato isaga iyo taageerayaashiisaba. Dhibaatada shacabka Jabuuti uma muuqato. Shacabka Jabuuti maanta wuxuu u baahan yahay wax biyo siiya, wax cunto siiya, taasuu u baahan yahay. Labadaa haddii la helo, bani aadamku waa noolaan karaya, laakiin labadii midna ma jiraan. Wuxuu sii daayay dhalinyaro isaga brobagando u afuufta. De maxaa brobagando la wax la arkayo miyaa indhaha dadka laga qabanaya? Waxaan arkaynaa muulalkii Balaasrambo iyo kaarteyada, dee muulalkii baan arkaynaa. Maadaamaan muulalkii arkayn, odag yaraa muulalku sawiri jirayna waa loo diiday inuu muulal soo sawiro. Haddeed muul dambe inuu soo sawiro waa loo diiday. Haddaad muul dambe sawirtid baa layidhi, waan ku xidhaynaa baa layidhi. Oday yar, oday yaroo canfar ah, oday yaroo canfar ah. Muul dambe iyo biyo dambe oo jiimis leh oo Jabuuti dhex socda haddaad sawirtid, yaa weylak baa layidhi odaygii. Cabdo Burhaan miyuu ahaa odayga yar? Cabdo Burhaan baa la yidhaha. Waa asyaankii hore, waa dadkii hore, waa daacad, ma aragtay, xumaan ma yaqaan, wanaaggu yuu ka taliyaa mar kasta, wanaag buuna faraa. Laakiin intiibaa xanuun ku noqotay talisii Cusmaan Cumar Geele. Waxaa xanuun ku noqotay dariiqyada iyo biyaha socda ee uu maaragtay soo sawirayo iyaa xanuun weyn ku noqotay. Waxaa la yidhi xidha ninkan, ha ninkan naga xidhaa la yidhi. Dhegeyso, ninkan waa ina xabsi la geliyo iyaa la yidhi. Xabsigii lama geli, waa nin canfara, kuma aynan degdegin. Canfartaasaa kici bay leeyihiin oy ka baqayaan, kuma aynan degdegin. Bal hadda dhegeyso, odaygii waa loo diiday, afkaaga qabsaa la yidhi. Kaneecaad sheegi, daqsi iyo kaneeca hadday isku duqeeyaan hawada Jabuuti, hadda daqsiga iyo kaneecadu hadday isjiidhaan kama hadli kartid baa layidhi. Hadda daqsiga iyo kaneecadii baa la kala garan lahaa lilahi Jabuuti. Runtaan nii sheeg, daqsi iyo kaneeco waa la kala garan lahayahay, waa isjiidhayaan bum. Walaad dhegeyso, kama hadli kartid baa layidhi odaygii. Waxaad soo sawiri kartana ma jirtaa layidhi, loo diid odaygii.
Xildhibaan Faarax Mac.
Bal dhegeyso.
Jinka waa la cunaa.
Laakiin jiimiska intaa la eg ee uu odaygani meesha noo soo dhigayey, wax qabta un buu lahaa, wax noo qabta.
Nairobi waxaa ka soo Ahaa madaxweyne.
War wax qabta iyuu lahaa ninkani, ma wax ma bixin, ma wax ma xumaynayn. War shicibka waxa loo qabto, war jiimiskan ha laga xidho, war sidan ha la sameeyo, taan buu lahaa, xumaan ma ahayn. Dee nin dictatora waxa shacabka u ron wuu ka soo horjeedsanaya. Le wax dictator baa meesha fadhiya. Waxa shacabka noloshooda u fiican ee shacabka u wanaagsan wuu ka soo horjeedsanayaa. Le waa dictator, waa lala xisaabtami. Waxaa la odhanayaa lacagan ku samayna keen, lacag ma hayo ma odhan karo. Balaad dhegeyso, meesha la samaynaya lacag bay baan tahay. Soomaaliya u masruufaa, Xasan Sheekh buu masruufaa, wuxuu masruufaa kuwa ka soo horjeeda Xasan Sheekh iyuu maaragtay iyuu wax isku didiyaa, meel kastuu maaragtay fitnad ka wada. Ilaahay wuxuu keenay fitnad rabbaaniya Ismaaciil Cumar Geelle. Ta ugu horreysa fitnada koowaad kaneecuu Ilaahay ku diray. Waa weeyaan Nabruud oo kale, Nabruud waa Nabruud oo kale. Kaneeca maxaa kaa galay? Kaarte kaarte u dhex socotaa lagu leeyahay. Hadda gabalku hadduu dhaco, lugaha ama marays kaga duub ama guri gal oo maaragtay baashii dawadii kaneecada shido, dawadii kaneecaduna waxbay ka qaadi lahadan le. Dulanka uu ka gelayay ummadaha kale iyaa maaragtay waxaasoo dhan dhig. Ismaaciil Cumar Geelle horta dadkiisa intuu nolol u yeelo oo uu dadkiisa weji fiican u sameeyo iyuu meelkaa meelaha kale aadi lahaa. Nin dadkiisii ay maanta jiingado hoos degan yihiin, waa jiingado karaatoon baa lagu seexdaa, xitaa kartoonka ama dhaama jinkada. Nin dadkiisii heerkaa la gaadhay Iyaa dad daba jiidanaya Geeska Afrika iska dhigaya nin wax qaban kara, nin wax yaqaana iska dhigaya. Dadka aan aqoon Ismaaciil Cumar Geele way maqlayaan, laakiin dadka yaqaana Jabuuti ma maqlayaan. Waxaa la leeyahay, adeer, waree ummaddani waa cantooba yar. Laba bandaradooda waaweyn haddii laga dhisa Jabuuti, Jabuuti oo dhan baa ku hoyanaysa. Dad yar baa degan meesha, population yar baa degan. Laba bandaradooda waaweyn oo sida kuwa Chinaha haddii la dhiso, Jabuuti oo dhan baa ku hoyanaysa. Magaalada Jabuuti ee imika qashinka balaa dhex socoto nadiifay noqon lahayd. Intaa wuu qaban kari waaye. Aqligiisu intaa inuu sameeyo xitaa wuu kari waaye. Guryaha dibadda laga dhisanayo reer Jabuuti maxaa laga galay? Maxaa ka galay? Isagu guryahaas Jabuuti ka dibadaa ka dhisan, lacagihiisa dibadaasu geysan. Kuwan masaakiintii dee adeer milixda iska caba, biyo ma jiraan hadda. Axmed Bashiir daacaddu ka hadla. Ismaaciil Cumar Geele haddii uu haysto aqli, maxaa u diiday 50 bandaradood oo min 12 dabaqa ama mase 13 dabaqa inuu dhiso oo uu maaragtay dadkan isku dul xoomay ee kaneecadu meesha ku dilayso uu yidhaah, war barkaale halkan ku hoyda, xitaa bishii wax yar iska bixiya? Bal aad dhegeyso, ninkii degaa afar qol degaay wax yar ha iska bixiyo, kii laba qol degaay wax yar ha iska bixiyo, kii xabad qola degaa wax yar ha iska bixiyo hadduu yidhaahdo, dhibaatadani may dhici lahayd, mayna dhacdeen. Lacagta Jabuuti laakiin 12 bandarood way ka badan tahay lacagta uu isagu dibadda dhigtay. Hadduu reer Jabuuti laakiin u daranayo, wuu samayn lahaa. Xitaa Jabuutidan jiimisku dhex socdo intuu ka raro iyuu geyn lahaa dhulkaa iyo Belbelo uga dhisi lahaa, maaragtay dhulkaas sare inta sare u taagan iyuu bandarada ka kicin lahaa waaweyn. Uu odhan lahaa reer Jabuuti oo kaale halka kusoo hoyda. Wuxuu ka samayn lahaa dhulkan maaragtay kaneecadu ay ka dhigatay, maaragtay hoyga ka dhigatay ee maaragtay baalkii ah warshado baa warshado iyo waxbuu ka samayn lahaa. Laakiin wadaninimo aaway dee, wadaninimo aaway? Anna soo gaadhay alla maxayay dee banaanbaxa iska rida, ha iska rida. Ismaaciil aqli waa yeelan waaye, hadda aqli ma yeelanayo, hadda asaasa unbaa imanaya, aqli dambe ma yeelanayo Ismaaciil Cumar Geele. Ilaa yaraantiis hadduu aqli yeelan waayey, dee hadda suu aqli u yeelanaya Ismaaciil Cumar Geele hadda oo maaragtay uu taagan yahay, uu ku kacayo, ul ku kacayo, ma waxbuu inoo noqon baad yaad leedihiin? Kolkaasay ku leeyihiin Faransiiskuu soo dhiganayaa, maaragtay doorasho soo dhiganoo. Bal adduunyada Ilaahay, war meesha dad mayna ku noolayn baan idhaa. Balukaadiyo meesha dad dhiig leh mayna ku noolayn, dad damqanaya mayna ku noolayn. War ma ninka ilaa maanta waxba kuu qaban waaye ee shacabka Jabuuti sile caabaday iyaa Francis haddana maaragtay aad u soo dhigi doorasho soo dhiganaya? Dee adeer waxba ma tiidin. Ha shicibka Jabuuti you are nothing baa lagu leeyahay. Waxba ma qaadi karaysiin baa lagu leeyahay, waxba ma qaban karaysaan. War nolol miyaadna u baahnayn? Horumar inaad gaadhaan maadna u baahnayn? Geeska Afrika inaad la jaan qaadaan maadna u baahnayn? Waa la idinga tegay. Geeska Afrika wuu idin dhaafay. Reer Jabuuti, Geeska Afrika wuu idin dhaafay. Somaliland oo ugu dambaysay wataa maanta halkay joogta ad arkaysiin. Economic ahaan, dimuqraadiyad, freedom speech en maaragtay meeshay taagan tahay maanta wataad arkaysiin. Waa misa 33 sannadood iyo heerka taagan tahay waa Somaliland. Meesha maanta Somaliland joogto, 50 sannadood Jabuuti hadday sii jirto ma soo gaadhayso. Waxaad dhegeyso, 50 sannadood hadday Jabuuti sii jirto, meesha Somaliland maanta taagan tahay ma soo gaadhayso. Afrika laydin dhaaf. Shacabka Jabuuti baan la hadlay anu. Afrika way idinga tagtay. Inigu halkan baad aabbada haynaysiin. Aabba gaajoonnay, aabba koraan ma haysano, aabba biyo ma haysano, aabbadan baad haynaysiin. War aabba aabba iyo waxaa way ka tagtay Afrika. Afrika dimuqraadiyad bay gashay. Afrika waxay gashay freedom speech. Afrika waxay gashay xorriyad. Inagu laakiin gumaysi baad gunta u fadhiisatay. Reer Jabuuti haddaad tihiin, aabba ku yene waa saacadee saacaddaad aabba leedihiin?
Saacaddaad aabba leedihiin waa tii. Ma goor Africa ay ilbaxday oo maaragtay technologydii ugu dambeysay Africa ka jirto, inaguna xitaa technolojiyadda ma haystaan. Teknolojiyadda maanta Africa ay ku isticmaasho ma haystaan. Xitaa internet baadna haysan, iska dhaaf wax kale. Internet ma jiro. Internet haba yaraatee waa xaarmas Jabuuti dhexdeeda. iPhonada ku tartamayaan iyo telefoonada lagu tartamaya Jabuuti nat ma sheeg ma heli karaysa haddaan dibad laga keenin oo qof dibadda ka yimid una sidan abadan inaad heli karin. Waxaad dhegeyso, internet isaga warkiisaba dhaaf. Idaacaday noqotay, waxaa ka jira xabad telefishana oo maaragtay daah baa lagu rogaa. Daaha waad aragti ma hal saac ama 2 saaca la hadli, daaha lagu soo rogaya. Salaamadaa, berri baan idin arkaynaaye, RTD baan nahayey, annagu berri baan idinla sheekaysanaynaa, berri baan idiin warramaynaa. Daah baa lasoo rogaya, dhiriiriq. Balaad dhegeyso, waa xabadda telefishinka ee daaha dhiriq loo soo siinayo iyay magaalada dhan leedahay, waddanka dhan leeyahay. Idaacadiyada ha sheegin, mid dooraale ku taallo oo Faransiis bay ku hasaataas, iska dhaaf. Idaacad Jabuuti aa jirta, iyaduna malaha waxay haysaa 3 saacadood iyo 4 saacadood. Adduunku waa ka tegey waxan. Waxaad dhegeyso, Facebookanaan ku jiraay 4 saacana ma hadli ama 5 saacaan hadlaya haddaan doono, waan ku jiraa caawo dhan ilaa inta kartidayda. Telefishinka Jabuuti intaa ma karayo, idaacadda Jabuuti intaa ma karayso. Waa waddanka keliyaata ee hal idaacadood leh ilaa beriguu xorriyadda qaatay ilaa maanta. Waa waddanka keliyaata ee hal telefishin leh ilaa berigii uu xorriyadda qaatay ilaa maantada. RTD baan nahay, maca salaama. Maxay kaaga sheekanayaan? Ismaaciil bay kaaga sheekanayaan, wax kale lagaagama sheekanayo. Kim Jong Un baa la faanin. Markaa North Korea haddaad tagtid, idaacaddu waxay faaninaysaa Kim Jong Un. The same North Korea Jabuuti. Baad dhegeyso, North Korea haddaad tagtid, idaacad kale ma jiraan. Idaacadda dowladdu ay leedahay baa jirta, idaacaddaasina Kim Jong Un bay faaninaysaa. Dee Jabuutina Kim Jong Un kalaa jira. Ismaaciil Cumar Geele waa Kim Jong Un. Muxuu dhaamaa balukaadiyo? Ummaddiisii afku qabtay, ma shaqaysan karaan, bayac mushtar ma samaysan karaan, warshad lama soo dhaadhici karaan. Wax alla waxay samay waa ummad la xidhxidhay weeyaan, gebigeedba la katiinad baa lagu wada jebi. North Korea muxuu dhaamaa ninkan? Thank you, sir. North Korea muxuu dhaamaa? North waa Kim Jong Un. Ismaaciil Cumar Geele waa Kim Jong Un. Muxuu dhaamaa dee balukaadiyo? Hal telefishin iyo hal idaacad bay leedahay waddanka dhan. Halkaa telefishin iyo halkaa idaacadeedna aabbada unbuu hayaa balukaadiyo. Aabba electric ma jiro, aabba kooraan ma jiro, aabba bal telefishin dhan oo aabbada hay. Halkii la rabay inuu shicib yidhaahdo oo dhibaato sheego, oday yaroo qudhaata oo maaragtay dar Ilaahi u soo sawiri jiray dariiqyada oo odhanaya: "War dariiqani sidan uu noqday, war tani sidan uu noqday, war kooraankii muu naga xagaa baxay," saasuu.